قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Alxadiiu haani, xadiidka labeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Cumara, Cumar ayaa laga wariyey radia allaahu canh aydan noqoshe, sida xadiidkii horeba looga wariyey. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulilaahi, rasuulka ilaahay agtiisa aan ku sugannahay sala allahu calay wasalam. Nusqooyinka badanaaba aan muxaqaqa ahayn waxaa ku sugnaa baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillahi, laakiin nuskhada muxaqaqada juluusun kuma taallo. Saxiixmuslimka xadiidka asalkiisana kuma taallo, kuma taallo. Oo wuxuu leeyahay muxaqiqa nuskhada oo waxa weeyaan matbuucada naxnu juluus waa ku taallaa, laakiin nuskhada waxa weye nusakha khadiyada dhammaan kuma taallo, saxiixulmuslimkana kuma taallo. Xadiidkuna waa xadiid saxiixmuslim. Baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulilaahi, rasuulka ilaahay agtiisa aan ku sugannahay sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id waqtigaas dalaca calaynaa, waxaa korkeenna ka dhashay rajulu nin, rajulkaasoo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay adag tahay oo aad u dharcad, rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgiisana ay adag tahay, rajulkaasoo laa yuraa aan lagu arkaynin calayhi korkiisa aharu safari, wax safar raadkiisa oo boor iyo daal iyo basaas ah ma lagu arkayo. Walaa yacrifu rajulkaas mana garanayo minaa annaga xaala uu naga mid yahay axadun qofna, hal qof oo naga miduhuna garama, oo qof horay loo yiqiinoo reer madiinahu nabiga u imaan jiray ma ahan. Xataa jalasa wuu la fadhiistay ila nebiy nabiga sala allahu alay waslam. Xataada laba macnaa laga dhigay, ibtidaa'iye in laga dhigo oo sidaan hadda u macneeyey weeye. Xataa jalasa waa la fadhiistay ila nebiy nabiga sala allahu alay waslm dhihi maydi xataa jalasa ilaa uu la fadhiistay dhihi maydi, ee waa la fadhiista hadal bilaabanayo. Maxaa yeelay cadamulmacrifada haayadeedu ma ahan ilaa uu nabiga la fadhiistay. Garamayn qof naga mida ilaa uu rasuulka la fadhiistay oo markaasaan garannay oo garashala'aantii dhammaatay aa soo bixi laheed haddii laga dhigo haa'iyu. Taasuna sax maaha, ma aysan garan ilaa uu tegeyba, ma aysan garan. Marka haa'iyaha ka dhigin ee ibtidaa'iye ka dhigin. Xataa jalasa wuxuu la fadhiistay ila nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Taas waa macna. Iyo inaad soo qadarto ficil kale oo tidhaahdo laa yacrifu garamayn mina annaga xaalu nabadi axadun qof. Fadanaa waa soo dhowaaday ninkii si u soo socday xataa jalasa ilaa uu la fadhiistay ila nebiyi sala allahu alay wasalam, oo waxay qaaye u tahay soo dhowaanshadiia waxay ku dhammaatay nabiga inuu la fadhiisto. Labadaas dariiq middaa rabtaad mari karta, laakiin waxaa qalad ah inaad haaye uga dhigto cadamulmacrifadii. Maxaa yeele lama garan markuu nabiga la fadhiistay, ma dhammaan macrifo la'aanta. Fa asnada ninkii waa tiiriyey rugbatayhi labadiisa jilib ilaa rugbatayhi, nabiga labadiisa jilibuu ku tiiriyey. Waa ka soo hor jeestay oo labadiisa jilib wuxuu ku soo aadiyey nabiga labadiisa jilib. Wa wadaca waa saaray ninkii kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi, nebiga labadiisa bawdo, nabiga labadiisa bawduu saaray, maana isaga labadiisa bawdo. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Reer baadiyu iska dhiga, reer baadiyaha saas nabiga ugu dhawaaqi jiray sala allahu alay wasalam. Reer magaalka maya, waxay ugu dhawaaqi jireen nabiga wasfigiisa, yaa nebiy allah, yaa rasuul allah. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Rasuulka yeerista aad u yeeraydaan ha ka dhiginina yeerista gebolkiin gobolka u yeeroo kale, ha ka dhiginina, ka daaya sidaas. Marka magaciisoo mujarada ma ahan sawaab in loogu dhawaaqo, laakiin isqarin wey tana waa isqarina inaan dadku garan rabaa sida nin reer miyi hoos yimid ay u arkaan, waana malag ee rajul maaha. Xataa jalasa ilaa uu la fadhiistuu soo dhowaaday ila nabiyi sala allahu calay wasalam. Faasnada waa tiriyey ninkii rugbatayhi labadiisa jilib ilaa rugbatayhi nebiga labadiisa jilib. Wa wadaca ninkii wuxuu dhigay kafayhi labadiisa calaacalood Calaa fakidayhi, nabiga labadiisa bawdo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii, iiga warran, can ilislaami, islaamnimo iiga warran. Maxaa la yidhahdaa islaamnimo? Diinulislaam ii sheeg. Faqaala rasuululaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimo, an tashhada, inaad qirtid weeye, an laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun, xaq inuusan ahayn, ila allahu, Allah maahane, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, ergeygii Alla soo diray inuu yahay aad qirtid. Wa tuqiima asalaata, salaadda waa inaad oogtid. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixidid. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankiina waa inaad soontid. Wa taxuja albeyta, beytka allena waa inaad u qasadid ood aadid ood u soo xajidid, in istadacta, haddaad awooddo, ilayhi, beytka, sabiilan, wadda ahaan. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: sadaqta, rumaad sheegtay. Islaamnimo waa saas aad u sheegtay. Facajibna, waa la yaabnay, yidhahdeen saxaabada. Cumaraa leh, lahu, ninkaan la yaabnay, yas'aluhu, xaala uu weydiinayaan la yaabnay. Oo weyddiintu waxay keenaydaa mas'alada uu weydiinaya inuusan garayn, saasay keenayn. Islaamnimo iishee waxaa laga fahmaya inuusan asagu garayn. Wa yusadiquhu, xaal u rumaynaayo. U rumayntana waxaa laga fahmaa qof awal yiqiin, ilaa shayga markaad tiqiin qofku markuu sheego aad dhihi kartaa rumaad ka sheegtay. Laakiin haddaadan oqoon in laga run sheegay in kale, maad war ka hayd adugu? Maxaad markhaati ka tahay? Maya, ma kala garan kartid in laga run sheegay in kale mar haddaadan garayn. Sadaqta waxaad dhihi kartaa shay aad tiqiin sidaad u tiqiin marka loo sheego, laakiin haddaadan awal oqoon marka la sheego waa runta, xaytaa inuu run sheegin kale ma ogta adiga, ma ogi. Marka waxay yidhahdeen waa la yaaba, maxaa yeele waa weydiinaya sidii qofaan garayn, waana u rumaynaa sidii qof awal yiqiin. Waa fahmi weyn. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii, iiga warran, can iliimaani, iimaanka, iimaan ii sheeg. Marka islaamnimo waa gartay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina. Asu'aalu mucaadun fi ljawaab baa la yidhahdaa. Asu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashiyaa jawaabta lagu soo dhex celinaa. Aliimaanu, iimaan, jawaabta nabiga weeyaan. An tu'mina, waa inaad rumaydo, bilaahi, Allah, saasay u noqona macnaha. Wa malaa'ikati, malaa'igta Ilaahayna waa inaad rumaysid. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana waa inaad rumaysid. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana waa inaad rumaysid. Walyowmi, maalinkiina waa inaad rumaysid, maalinka alaakhiri dambeeya. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisaba. Wax kastoo shar iyo khayr ah inuu Alle horay u qadaray waa inaad rumaysid. Qaala rajulku wuxuu yidhi: sadaqta, rumaad ka sheegtay, waa ka run sheegtay. Sidaasaa iimaan la yidhahda aad u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaan iiga waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tacbud Allah. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashii oo halkan oo kale la soo celina. Alixsaanu, ixsaan waxaa la yidhaah, an tacbud Allah, Allah inaad u caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale, sidii adoo u jeedoo kale inaad Alle u caabudid. Oo cibaadada Ilaahay markaad ku jirto muraaqabo aad samaydo, cibaadadaada qof la socda, Ilaahay inuu daalacanayo og waa inaad noqoto, waa inaad noqoto. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Alla mid arkaya, fa innahu Alla yaraaka, asagaa ku arkaya. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, cani saacati, saacadda qiyaamaha, yacni mataa taqac, goormay dhacaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: malmas'uulu, kan la weydiinayaa ma ahan, canhaa, saacadda xaggeeda wax laga weydiinaa, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan weydiinaya. Aniga lay weydiinayaa, adiga kaama ogi, aniga iyo adugu isku midaan ka nahay oo ma garanayno saacadda qiyaamaha wakhtigu dhacayo. Ilaa rabbika muntahaaha, Rabbiga ay ku dhammaatay saacadda qiyaamaha ogaalkeeda, cid kaloo garanaysaa ma jirto. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: faaqbirnii, iiga warran, can amaaraatiha, calaamadaha lagu garto iiga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waxaa lagu gartaa amaaraatuhaa assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashii oo kale la soo celiyo. Amaaraatu, calaamadaheeda, an talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeedii. Addoontu waa inay dhasho sayidadeedii. Addoon waxaa la yidhaahdaa muslim iyo gaala markay dagaalamaan, gaalada dadka laga soo qafaashay kuwa raggaa cabiid a la yidhaahdaa.
Kuwa oo dumarkaana imaa'a la yidhahdaa. Marka gaalka la soo qafaashay, haddii imaamka muslimiintu yidhahdo addoonaan ka dhigay, waa addoonsanay, khalaas. Mar hadduu xukmiyo, cabdun aa la yidhahdaa. Gabadha gaashaahoo la soo qabtay markii la dagaalamayeyna, haddii la addoonsado, waxaa la yidhahdaa amatun. Amatun marka waa mufrad, jamci wuxuu noqonaa imaa. Cabdun waa mufrad, jamcina wuxuu noqonaa cabiid. Qofka iska leh addoonkaas marka waa la qaybsanaya sida qaniimada loo qaybiyo addoommadaas. Qofaa nasiib u hela, qofkaas ama asagaa ku shaqaysa ama suuqu geysa, waa iska sii gadanaa. Qofka iskale marka, ama ha ahaado midkii marka hore nasiibka u helay ama ha ahaato midka suuqa ka soo gatay, qofka iskale hadduu nin yahay waa sayid aa la yidhahdaa. Sayid aa la yidhahdaa, isagaa iskale. Hadday dumar tahayna sayiddaa la leeyahay. Marka macnaheeda marka fiiri, an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho rabatahaa, sayidadeedii. Rabatada sayidada loola jeeda. Addoonta waa midda la leeyahay, sayidaduna waa middii laheed. Marka addoonaa waxay dhaleen qofkii iska lahaa. Waa wax la yaab leh, waa arki doonnaa, saddex macno weeye. Wa an taraa, waa inaad aragto alxufaata, dadkii cagaha caddaa jiray waagii hore, alcuraata ee qaqawna oon dhar kala qaadan jirinoo ama iska qawna sida cawaanta ama inta dhexda un mara yar ku xirto feera qawnaa, alcaalata ee cayrta ahaa, alcaalata ee cayrta ahaa, ricaa'asha ay ariga ilaali jiray. Waa dadka kuwa ugu faqiirsan, ari geellaydu xoogaa ka dhaqaala rooyin. Yatadaawaluuna, ayagoo ku dhirirtamaya waa in la arkaa filbunyaani, dhismaha. Calaamadda qiyaame saasaa lagu yaqaan. Dad la yiqiin shalamaan daraadoo feera qawnaayo cagacaddaa oo ariga duurka ku ilaali jiray oo leh anaa kaa daba dheer. Fasir Soomaali ugama baahna, khaasatan Soomaalidan oo Muqdisho joogta ugama baahna tafsiir. Ma u jeedaa? Kuway ayagu yiqiinan iyagoo cagacad oo feeraqaawanay, haddana yaqaanin iyagoo dabaqyale, soo maaha? Uma ndalaqa, waa tegey ninkii. Fa labistu, waa nagaaday uu yidhi, meliyan, muddaan nagaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga dhaha qaaladan: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma og tahay, man kumuu ahaaday assaa'ilu, kani weydiina mas'alada? Qultu, waxaana yidhi: allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, u aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga dhaha sala allahu calay wasalam: fa innahu rajulkan Jibriilu waa Jibriil, Jibriilu, Jibraa'iilu, labadaba saxe. Ataakum, waa idin yimid. Muxuu soo doonay? Waa idin yimid, yucallimukum, xaaluu idin barayo, diinakum, diintiinna xaaluu idin barayo. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn. Ahlucilmigu waxay ku tilmaameen xadiidkan inuu yahay ummu sunna, sunnada dhan asalkeeda xadiidkaana ah. Sida faatixadaba loo yidhaahdo waa ummulqur'aan, qur'aanka asalkiisa ama hooyadiisa, sida faatixada loo yidhaahdo ayaa waxaa la idhahdaa xadiidkanna waa ummu sunna, sunnada nabiga ama axaadiista ayuu wuxuu u yahay asal ayuu u yahay. Saas darteeda Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali markuu sharxayay wuxuu yidhi: wa huwa xadiiun cadiimu shan, wa huwa xadiiun cadiimu shan, waa xadiid arrinkiisu weyn yahay. Yashtamilu, wuxuuna xadiidkaasu kulminaa calaa.